Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wanabiy alhudaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Barnaamijkeeni Naacawda Ramadaanta oo aynu casharkii u dambeeyey kaga hadlayno habkii ama qaabkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam geeridu ugu timid. Dabeedna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam casharkii hore waxaynu joognay iyada oo la yidhi haddii uu ogolaadana soo gal, malakulmowd la amraayo, haddii uu ogolaan waayana ka noqo, sidii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa kii loo soo diray ee lagu yihi nafta ka soo qaad. Nebi Muuse waa kii dharbaaxayba malakulmowdka, laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxba muu odhan ee waxa uu yidhi markuu maqlay codkiisii wuxuu ihi: "Faatimoy, miyaad garanaysaa ninkan?" Dabeedna waxay tidhi markaasaan anigu baqay markii nabigu isoo eegay. Fa nadara ilaya nadra fakhshacara jaldii, jidhkaygii baa gariiray, wa khaafa qalbii, qalbigaygana wuu baqay, wartacda faraa'isii, xubnahaygii way wada gariireen, wa tagayara lownii, midabkaygana wuu isbedelay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: "Atadriina man huwa yaa Faatima? Faatima, miyaad garanaysaa ninkani waxa uu yahay?" Qaalad waxay tidhi: "Laa yaa rasuula Allahi, anigu garan maayo." Huwa haadimu ladaat, waa ka macaanyaalka gooya, wa qaadicu shahawaat, waxa la ad jeceshahay waa ka jara, wa mufariqu ljamaacaat, dadka isjecelna waa ka kala kaxeeya, wa mukharibu duur, guryo buuxa waa ka kharaabiya, wa mucamara alqubuur, xabaalaha waa ka buuxiya ee camira. Fabakad Faatimatu radia allahu tacaala canha bukaa'an shadiida, oohin aada u daran ayay oyday. Faqaalad waxay tidhi: "Waa weylataah limowti khaatimi alambiyaa, waa musiibataah limamaati khayri alatqiyaa, walinqidaaci sayidi alasfiyaa, waa xasrataah liinqidaa'i alwaxyi min asamaa." Dabeedna intaas oo kelmadood oo qaba ayay aada ugu dhawaaqday. Waxay tidhi waa maaragtay waa weylataah, waa hooggeeda ee dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa musiibataah, waa musiibo, limamaati khayri alambiyaa ama limamaati khayri alatqiyaa, marka dadkii mutaqiinta ahaa rasuulkii ugu khayrka badnaa geeridiisii, walinqidaacu sayidi alasfiyaa, waa go'itaankii ambiyada kii ugu saafisanaa, waa xasrataah, waa murugadayda, linqidaa'i alwaxyi, go'itaankii waxyigii, min asamaa'i, samada ka soo degi jiray uu go'ayay oo cid ka dambaysa oo loo waxyoon karo oo waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalo xambaarsan lagu soo dejiya aanu jirin. Faqad xarumat alyowma min kalaamika, maanta wixii ka dambeeya hadalkaagu ayuu iga xaaraam noqday. Walaa asmacu bacda alyowmi, maqli maayo maanta kadib, salaamaka, salaantaada, yaa xabiibii, yaa rasuula Allah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Laa tabkii, fainaka awala ahlii luxuuqan bi." Aabba, adigu ha ooyin, fa innaka, adigu waxaa tahay cidda ugu horraysa aniga ila kulantaa maalinta aynu qiyaamaha isu nimaadno. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: "Dakhala yaa malakulmowti, udkhul, soo gal malakulmowdow." Fadakhala, wuu soo galay. Faqaala wuxuu uhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Wacalayka asalaamu yaa malakulmowt, ajiida zaa'iran am qaabidan? Miyaad isoo siyaaratay mise naftaad u socotaa?" Faqaala wuxu uhi: "Ji'tuka zaa'iran wa qaabidan, labadaba waan u socdaa, in adinta lii, haddaad ii ogolaato, wa ilaa fa arjicu, waan noqonayaa." Faqaala: "Yaa malakulmowti, ayna taragta Jibraa'iil? Jibriil xaggee baad kaga timi?" Faqaala: "Taraktuhu fi samaa'i dunyaa, samaa dunyaha ayaan kaga imi, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yucasiruunahu, iyadoo tacsiyeynaysa oo saaxiibkii Moxamed ibna Cabdilaahi ka tacsiyeynaysa ayaan anigu soo dhaafay. Falam yalbith saacatan xataa habada Jibriilun, saacad markii la jooga ayaa Jibriilu soo degay. Wa jalasa cinda ra'sihi, nebiga ayuu madaxiisa soo fadhiistay. Wa qaala, waxa uu yidhi: "Alam taclam ana alamra qad qaruba? Miyaanad maqal arrintu inay dhowdahay?" Faqaala: "Balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maya, waan maqlay." Qaala sala allahu calayhi wasalama: "Bashartanii, maa lii cinda Allahi min alkaraama? Ii bishaareeyo, maxaa Ilaahay agtiisa ii yaalla?" Faqaala wuxu uhi: "Ina abwaaba asamaa'i qad futixat, samada waa la furay wixii yaallay, waalmalaa'ikatu safuu sufuufan, malaa'igtuna waxay samaynaysaa sufuuf ayay u taagan tahay, yantadiruuna, iyagoo sugaaya, fi samaa'i, samada ayay ka sugayaan, liruuxika, adiga ruuxdaadii ayay sugayaan. Sidaasaa maarata Jibriil uu ku yidhi.
Wa abwaabuljanaani, albaabadii jannadana dhammaan, qad futixad, waa la furay. Waalxuuru kullahaa, xuurtiina kullihaa dhammaanteed, qad tasayanat, way isqurxisay, yantadiruuna lisawjik, iyaga oo isu qurxinaya ama ku sugaya adiga guurkaaga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad badan. Uma qaala wuxuu uhi: bashirnii, ii bushaareey yaa Jibraa'iil, kayfa takuunu ummatii yowma alqiyaama? Bal ummadayda ka waran magacayga ku timid adduunyada ee Ilaahay ii soo diray, ka warran buuhi xaaladeeda. Qaala wuxuu ihi: ubashiruka, waxaan kugu bishaarayn, ana Allaha tacaala, Ilaahay qaala inuu yidhi: innii xaramtu aljannata calaa saa'iri alanbiyaa'i xataa daqalahaa anta wa xurmataha calaa saa'iri alumam. Waxa uu idhi: waxaan ka xarimay jannada inay gasho cid kale ilaa adigu aad gasho, Nebi Maxamedow calayhi salaam, xataa tadkhulahaa, ilaa jannada adigu aad gasho. Wa xaramtuhaa, waan ka xarimay, calaa saa'iri alumami, ummadaha kalena, xataa tadkhulahaa ummatuka, ummadaadu ilaa ay gasho. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: alaana daaba qalbii wazaala ghammii, maanta ayaa haddaba aniga murugadeydii ay baaba'day, maanta qalbigaygu waa uu degay. Fa hada huwa alxabiibu sala allahu calayhi wasalam, fa ina nabiyana Muxamed sala allahu calayhi wasalam huwa shafiicunaa fi alqiyaama, nabigeenu qiyaamaha isagaa inoo shafaaco qaadaya. Fawallaahi laa hunaaka nabiyun walaa malakun walaa gayru lmalak, ma jiraan halkaasi maaragtay ciid rasuul iyo nebi iyo wax ka hadli karaa ilaa huwa, fainahu mufaawidan lahu baynahu wa bayna Allah. Ilaahay iyo isaga waxaa dhex mari doona mufaawadatu araxmaan, Ilaahay bay wada hadli doonaan, shafeecadana Ilaahay waa uu u dibdhigay, halkaa ayuu markaasi ku siin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay naftu halkaa ay marayso ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadhi waayey in ummaddiisa warbixin laga siiyo halka ay ku dambaynayso. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam: yaa malaku lmowt, udnu minii wadanaa yucaaliju qabda ruuxihi. Waxa uu yihi: soo dhowow oo naftayda la muxuu ahaa la macaamil sidaad u qaadi lahayd. Fadanaa yucaaliju qabda ruuxihi, wuu u soo dhowaaday. Falamaa balaqa aruuxu minhu sura, naftu markay soo gaadhay xundhurta, qaala calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: yaa Jibraa'iil, Jibraa'iilow, maa ashadda maraarata almowt, Jibriilow, maxaa ka adag ama ka qadhaadh waxa la yidhaahdo maaratay mowdka maraaradiis, yacna qadhaadhaa buuhi mowdku. Fawallaa Jibriilun, Jibriil baa wajahu minhu canhu can innabiyi, nabiga waa uu ka jeedsaday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi: yaa Jibraa'iil, akrahata annadra ilaa wajhi, maynad wejigayga aragta ayaa diiday? Faqaala wuxuuhi: yaa xabiiba araxmaan aw yaa xabiib Allah, Ilaahay kii uu jeclaayo, man yudiiqu qalbuhu an yandura ilaa wajhika, yaa karaya buuhi awooddiisu ama ay gaadhsan tahay in uu adiga ku soo eego, wa anta fii sakaraati almowt, adoo sakaraatulmowtka ku hayo oo Maxamed binu Cabdilaahi ah, wa anta khayru khalqiillaah, wa anta khayru alambiyaa, wa anta khayru alanbiyaa'i alawaliina waalaakhiriin, adiga oo ah yaa kuma ka xamilayaa buu yihi. Qaala waxaa deedna wuhi Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu: kaana ruuxu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii sadrih wa huwa yaquulu, nebigu isaga oo leh: uusiikum bisalaati wamaa malaktu aymaanakum, waxaan idiin dardaarayaa buu yidhi salaada, salaada, wamaa malakat aymaanakum, iyo waxay gacmihiinu hanteen oo dumarkii iyo addoommadii ah. Famaa barixa yuwasii biha xataa inqadaca kalaamu, nebigu kamuu zuulin inuu ii dardaarma intaasi ilaa naftu ah muxuu ahaa ay soo gaadho oo hadalkiisuba uu go'o. Wa qaala Caliyu radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii aakhiri nafsihi xaraka shafatayhi maratayn, labadii kelmadooda ugu dambeeyey ee nebigu uu kelmadihiisa ku dhaqdhaqaajiyo. Fa alqaytu samcii, waxaa ku soo dhacday maqalkayga, fa samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh khafiyatan, ma aad u hoosaysa: ummatii, ummatii. Faqubida rasuula Allahi yowma alithnayni min shahri Rabiicu alawal, maalinta Rabiicu lawal la yidhaahda 12-ka ee salaasada ah, bishaasi la yidhahda Rabiicu alawal, maalin muxuu ahaa Isniina ayaa nabigu calayhi afdalu salaatu wasalaam ayuu geeriyooday, arbacadiina waa la aasay. Wa qaala bacdu ahli lxikam: falow kaanat addunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuula Allahi fiiha mukhallada. Qof kastoo adduunyada jeclaysta, qof kasta oo maaragtay adduunyada rafaadka nicamkeeda doona, qof kasta oo nolosheeda doona, qof kasta oo aakhire iska ilooba, qof kasta oo iska indhatira, qof kasta oo nafta hogaamiso, fa wallaahi baan ku dhaartay, fa haada huwa xaalu xabiibina sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu markuu maaragtay u weydiinayo Jibriil ee uu leeyahay maa ummadayda ka waran, waxa weeyaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa mu'miniinta oo dhan sida ay u dhan yihiin Isaga ayaa naftooda maarata ayaana maaratay uga awleysan ama uga naxariis badan qof kasta nafta ku jirta. Waruwiya ana caliyan wadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala asariir liyuqasilahu, halkaasaanu dhignay. Faidan bihaatifin yahtafu min riwaayati albeyt, waxa uu yidhi min riwaaya, waxa noo dhawaaqay ama maaragtay ku luuqeeyey wax haatif la yidhahdo, hawaatifu shaytaan, albeytu biaclaa sawtin, cod aad u dheer oo saxaabadoo dhamme ay maqleen buu ku dhawaaqay: laa taghsiluu Muxammadan fa inahu daahirun mudaharun. Fawaqaca fii nafsii shayun min dalik. Markaasaa waxaaban isni buu yihi nebigu waa daahire, dhawaaqiisii baan macnaha la dhacay. Fa inahu daahirun mudahar, waa daahir oo waa nadiif, maxaaba laga maydhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa caqli kastoo bini aadamka uu leey way ku dhici kartaa arrintaas in nebigu daahiriya min dalik. Faqaala Caliyun: man anta? Fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam amaranaa bidalik, nebigu wuxuuna amray inaanu maydhne e adigu maxaad ahayd? Faidan bihaatifin aakhara yunaadii biaclaa guslih. Sidaasay isu dabayaacayaan hawaatifu aljaan alshaydaaniya almumarada. Hawaatifta iminkaba waa la maqlaa odhaahdooda iyo waxay ku hadlaan. Idan dabeedna waxa uu yidhi: war maxaad ahayd? Aad sawd dheer baa deedna haddana baxo. Wuxuu ihi: fa ina alhaatifa alawal kaana ibliisun calayhi allacnatu xasadan calaa Muxammadin alhaadi. Kaasi wuxuu ahaa Ibliis oo Ilaahay naxariistaa ka fogeeye, nebiga ayuu diidanaa inuu galo isagoo daahira markaas maaratay gurigiisa uu galo ama macnaha qabrigiisa la dhigo. Waxa weeyaan waa awalu manaazil alaakhira. Wa qasada, waxa uu qastay, an laa yadkhula Muxamadun qabrahu maqsuula, nabigoo maydhan inaanu meeshaa gelin. Faqaala Caliyun, wuxuuhi: jazaaka allahu khayran id akhbartanii ana dalika ibliisun calayhi allacna, faman anta? Adiguna yaa tahay? Waxaan maqlayaa macnaha wuxuuhi Ilaahay abaal ha khayrka Allah ha ku siiyo, waa maaratay id akhbartanii, mar haddaad ii warrantay, ana dalika ibliisun calayhi lacna, inuu ibliis yahay, adiguna yaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana alkhadaru aw almalak xadara janaasata Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay maaratay Khadar baan ahay ama malag ka soo qayb galay muxuu ahaa Nebi Maxamed subxaanahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacsidiisa. Faqasalahu, waa u maydhay Caliyun radia allahu tacaala canhu, wasaba almaaa Alfadlu bna Cabaas wa Usaama binu Zayd radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Saddexdaa nin ayaa maydhay. Wa Jibriilun calayhi salaam jaa'a bixunuudin min aljannati wakafanuuhu wadafanuu fii xujratin Caaisha. Waxaa lagu aasay dabeedna gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu canha leylata alarbacaa wasata alleyl, bartamaha habeenkii baa la aasay. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa la aasay salaasada lafteedii. Wa hiya qaa'imatun calaa qabri nabiyi, iyadoo qabriga nebiga dul taagan Caaisha. Faatima waxay leedahay: yaa man lam yalbis alxariira walam yanum cala alfiraashi alwathiiri, yaa man kharaja min addunya walam yashbac badnuhu min khubsi ashaciiri, yaa man ikhtaara alxasiira cala asariiri, yaa man lam yanum tuula allayaali min khawfi asaciiri. Waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyada oo ay ka khabar geeraarinaysa ama eraye muxuu ahaa muruga ay ku dheehan tahay ku dhawaaqaysa, waxay leedahay: kii aan xariir xidhanin adduunyada markuu ku noolaa, kii aan furaashkiisa ku seexan furaash muxuu ahaa maaragtay wathiir ah oo aada loo kala bixiyey ama la qurxiyey, kii aan ku seexanow, yaa man kharaja min addunya walam yashbac badnuhu, kii adduunyada ka baxay isagoon weligi isagoon cabeerkiisu dhargin, min khubsi shaciiri, wax kala daayo aan heed ama qamadi ka dhargin laxooxdii maarata bahashaas. Yaa man ikhtaara alxasiira, Ilaaha ka doortay muxuu ahaa caw cala asariiri, nebiga ka doortay cafwan sariirtii uu ku seexan lahaa caw inuu dhulka iska dhigto, waa min caadati alambiyaa'i watawaaduc. Halkaa nebigii ka doortayoo yaa man lam yanam tuula layaali, ka aan habeen ladinow, habeen intuu seexduu lado oo uu ku laamadoodo oo indhihiisu ay si fiican isu qabtaanuu ku gabo min khawfi saciiri, baqaha saciire iyo jahanname iyo naaraha waaweyne ay leeyihiin baa xabiibku ayuu ka aada uga baqaayey. Liannahu kaana cindahu cilmun, waxaa nabiga yaalay cilmun min cindi illaah, Ilaahay culumta iyo waaweyn ee Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey, iyo aragtida iyo kashfiga ballaadhan ee ambiyadu ay lahayda Ilaahay uu siiyey, ee isagoo adduunyada jooda uu arkayey naarta iyo muxuu ahaa jahannamo iyo waxaa ku jira, jannada iyo waxaa ku jira, cidda u badan. Nabigeennu calayhi afdal salaatu wasalaam wixii inooga warramay oo dhammi dhab weeye. Waxa weeyaan xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam irtixaalkiisii Iyo ama bixii ilaa rafiiqi laclaa uu ka qayb galay iyo jannooyinka waaweyn iyo meelihii Raxmaanku ugu talagalay. Nebigeennu sidaasuu ku ama baxay. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga daba naxariisto shafaacada weyn ee shafaacat alkubraa la yidhaahdo ee Nebi Maxamed uuni uu ka hadli karo. Wallaahi nin kale kama hadli karo. Laa nabiyun min Aadam ilaa Nebi Ciise soo gaadhsiiyo nebi ka hadli karaa ma jiro, mala ka hadli karaana ma jiro. Waxa weeyaan cid kale oo erga geli kartaa walaa weliyun baana geli karin. Casharkeenna maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.